Wax wanaagsan, aad baan idin salaamaya. Soomaali Maxamed, meel kasta aad joogtaanba, su-aalaan idin weydiinaya. Waxa su-aalaha iga dhex guuxayan doonaya weydiin. Horta marka horeysa waa morning, waa salaad, imankaan soo kacay, I'm making my breakfast. Aad baan u fiicanahay, waa idin fiicanahay, aadna waa idin salaamaya. Runtii waxaan aad iyo aad Soomaali ula yaabaan doonaya inaan weydiiyo: waxaan qabiilka laydinka siiyo iyo qabyaaladda laydinka siiyo iyo xanuunkan idin dhex galay ee dhuuxii iyo dhiiggii qaaday maxay tahay? Soomaali waa yaabanahay ya, maxay tahay? Waxaan aad iyo aad ula yaabay waxa weeyaan, maalinba gobolkaad ka hadlaysid yaa dadkiisii waxa weeyaan waa kula colo oo way kaa soo horjeesanayaan. Wax kale kaagama soo horjeesanayaan, yacni waxa ay kaaga soo horjeesanayaan waxa weeyaan waa qabyaalad xumaatay oo raagtay weeyaan. Ma fahantay? Qofka tuuladiisii haddaad wax yaroo qaldan ku aragtay, tahay waxa iyo waxaasa tuulada ka dhacay ama dulmi baa ka dhacay, automatically dadkaasi gar iyo eg dulmi meesha ka dhacay oo magaalada iyada qaaska ah ka dhacay. Haddii aad tilmaamtay tahay magaalada dulmi baa ka dhacay, hadda egow adigu dulmigii baad sheegtay, waxtay dulmi baa halkaa ka dhacay, micnaheedu maaha magaaladii iyo dadkii magaalada deganaa iyo mataqaanaaye de shicibkii oo dhan ayaa dulmi wada galay. Micnaheedu maaha dad khaasa ayaa dulmigaa sameeyey. Eeg, waxaa lagu ataagaya asa inaad mataqaanaa qabiil dhan iyo magaalo dhan aad ataagtay ayaa lagu soo ataagaya. Markaasa waxa lagu leeyay: "Maxaad uga hadlaysaa? Maxaad dulmiga gobol hebel uga hadli weyday? Maxaad dulmiga gobol hebel uga hadli weyday? Gobol hebel ha inoo sii jooga, halkaa inoo sii fadhiyo." Ma fahantay? Maalintuu gobol hebel yimaade ee laga hadlo oo dulmi samay ayaynu ka wada hadli doonaa. Maalintaas ayaynu miiska soo dhigaynu ka hadlay, laakiin maanta tan baynu ka hadlaynaa. Waa maxay wejigan xun iyo qabyaaladan xun ee raagtay ee idinka dhex guuxaysa? Maxay tahay? Waa tan aad iyo aad ula yaabanahay, aad iyo aad baan ula yaabanaya wallahi. Soomaali meel kastay joogtana waxaana soo ogaaday qabiilka qabiilada Soomaali. Marka ma fanta horta qabiilada Soomaaliyeed anoo idin waadac idinku kala dhigdhigaya, waxaan kala kulmayo, waxaan ka arkay siday qabyaaladu ugu kala weyn tahay, say u kala xanuunsanayaan, wallaahi inaanan idin qarnaynin. Kaan anigu kasoo jeedana ha ahaatee, wallahi inaan idin qarin, banaankaan idin soo dhigay, because anigu qof daacadaan ahayo, qabiilnimaba kala jeclay. I don't give a shit qabiil wuxuu yahay. Waxaan ku shaqeeyaa waa Soomaalinimo, sinjiyad baan ku shaqeeyaa. Taasaa qabiil walba aniga igala weyn, laakiinse adinka waxaa idinla weyn qabiil baa adinka idinla weyn oo qabiilkaa qadarisaan oo qabiilkaa ka dambaysa. Laakiin sinjiyaddu waxay idinla tahay baabah iyo waxaa kasoo jeedeen, waana bayskii waxa ahaydeen iyo rugtii waxa ahaydeen iyo asalkii dhammaa ayaa intaa ka dhaqaaqdeen. Ayaa waxaa madaxa halka ugu sarreysa maxaa saaran? Tintii ugu sarreysay baa qaadateena la warwareegaysaan. Haddii tintaasaa loo qaadana maxaa dhacaya? Dhulkaa ku dhacaysa. Waana ta Soomaali maanta haysata weeyaan, waa ta Soomaali maanta dhulka wada rafanaysa weeyaan. Weye waxaa garan weyden waxaa ahaydeen iyo bayskii waxa ahaydeen baa garan weyden. Marka ummadina hadday asalkeedii ay garan weyday oo asalkeedii ay qadarin weyday, mudnaanta koowaad iyo qadarinta koowaadna hadduu asalkaagii u lahaan waayo yaa, marka waxa weeyaan dee waxa kale waa dhehdheeh iyo nolol khayaaliya adoo ku jira. Dhexdheeha iyo nolosha khiyaashigayna wax survivor long time ma ahoo. Markay waxaasi ay dhadheeha iyo nolosha khiyaashiga ay iska soo dhammaadaan, weji kala yeeshaan, dhulkunbaa ku dhacaysaan. Waana waxa dhulka u rafanaysaan Soomaaliya, waa waxa adduunka uga dambaysaan, waa waxa wejiga kale u leedin, waa waxa adduunka o dhan laydinka soo nacay ee laydinku yiri uf, Soomaali lama rabo. Taas weeyaan, ma fahantay? Taa halkaa ii dhig. Anigu wax allaali wax qabiil la yirado oon aqaanaa ma jirto. And I don't give a shit. Qabiilada Soomaaliyeed baa ugu timi xaggan iyo waxaad u kacaysaa Somaliland baad u kacaysaa. Somaliland way fara badanta, qabiilo aad iyo aad u fara badan baa degan runtii. Haddaad soo hadal qaadid, aad tiraadid qabiilka la yiraahdo mataqaanaaye Daaroodka ku bilow, oo qabiilka Daaroodka la yiraahdo wuxuu degaa Somaliland buu degaa, ma fahantay? Ama gobolada waqooyi dheh, aniga I don't give a shit. Waka Soomaali, Soomaali baan wada arkaa aniga. Meel walbay degto, ama waqooyi ha degto, ama koonfur ha degto, ama Jabuuti ha degto, meeshii doontaba degtee, Soomaali waa isku wada mid. Meel walba way degeen. Qabiil walba oo Soomaaliyeed oo aan intaasaan soo magacaabay meel walba ka degayn ma jiro, way wada jiraan dhammaantoodba, waa laga wada helayaa. Daaroodkan u imanaya, qabiilka Daaroodka layaa dad ka hadashid yaa, waxa ugu horeeya lagu soo hadda qabiilka dhanka maad hadal, hal qof baad ka hadashay oo tiri waa qofkaas dulmi buu ku jiraa, qofkaas wax khaldan buu sameeyey, ma fahantay? Isla markiiba waxaad arkaysaa iyadoo common iyo meel walba lagugu buuxiyey. Aa, naagtu waayo cod qabiilkaaga lasoo raadinaya, waa lagu soo helaya. Waxaa tahay marka lagu soo helo ayaa lagu soo qoraya: Waa naag idoora, idoor weeyaan, waa naag idoora, idoor wey. Idoorku muxuu yahay? Maba aqaani. Waxaad ila hoos cararaysaa maxay tahay? Shaqsi kaliyaan ka hadla, maad ila dhiilgaraysiisaan qof. Maxaa ku xiga?
Waxaa ku xigay qabiilka la yaraado Isaaqa ee isaguna meesha dega. Qabiilka Isaaqa la yaraado haddaad ka hadashid, isla markiiba intay yacaan bay haanhaan isu kala dhigayaan. Markaasay koranayaan, "Maxay ahayd naagtaas?" Qofkaad ka hadlaysay, yacnii haantu ahaa, ayaa isla markiiba waxay kuusoo ataagayaan, waa ayo, waa heer hebel, qabiilkaagi baa lasoo helaya aad ka ahayd, aad yacni uga sibaxaysay, aad uga sibaxaysay. Isaaqa lasoo helaya, ma lasoo helay? Isla markiiba sabuuradda ama meel walba waxaa lagugu soo qoraya, waa dhilla heer hebela, waa dhilla heer hebela. Haddaba waa iyagii, waa laftigoodii, waa dhexdoodii. Hal qof ayaad ka hadashay, halkii qof qabiilkiisii ayaa waxaan ku dhahaan ahaan isusii kala dhigaya, saa isu kala qaybqaybinaya. Dabeetana markaas laguna waa dhilla heer hebela, waa dhilla Garxajisa, waa dhilla maxay tahay Jeegaana, waa dhilo maxay tahay caynkana, waa caynkaas iyo wiswis lagu daray, wiswis lagu daray weeyaan. Ma fahantay? Kaasaad ka imanaysa qabiilka keliya ugu sharafta badan leh ee aana Isaaqa sii kala qadqaado, Isaaqa sii kala qadqaado, haanhaanu sii kala qadqaado. Kuwa aan anigu ka soo jeedaan anigu ahay, ma fahantay? Haddii ay wax qalada sameeyaan oo aan idhaahdo maanta de waxaayo waxaas qalad bay tahay oo qofkaas qalad buu sameeyey, haddaan idhaahdo, inboxku wuu ii buuxsamayaa, sabuuraduna way ii buuxsamaysaa. Dad bay u niikisaa, qabiilo kaley raacday, lacag baa lasoo siiyey, waa lasoo laaluushay, laaluush bay ku shaqaynaysaa, waa caynkan, waa dabadhilif oyo sheekooyin kaloo fara badanoo caynkaasoo kaloo lamida. Hadda ogo oo waa kuwan ka soo jeeday Isaaq, ka kaalay, ka kaalay, ka kaalay, kuwan ka soo jeeday. Hadduu qof qaldamaan qaladkiisa farta ugu fiiqanad, waryaa waad qaldan tahay, halkaasaa lagu buuxinaya. Sidababa qofka de qaladkiisa uba sheegtayba, waaba gabadh wax qaadata, waxbay qaadataa, waa dabadhelif, cinka bay samaysaa, talo yaa soo diray, talo meherkaasaa soo diray, talo malacag baa lasoo siiyey. Waa marka la yaabka adduunka waxaa dhacay, mataqaanaa, waxaan arkay intii aan ku dhex jiray Soomaali, kuwankaan anugu kasoo jeeda ha ahaadaan, kuwa kale ha ahaadaan, isku wada duub, qabiilada Soomaaliya o dhan isku wada duub, qabiilka ugu sharafta iyo karaamada badan leh ee aanan arag weligii yaalihii isagoo dad xagxaganaya, isagoo dad eriyanaya, isagoo dad cunsuriyadaynaya. Maantoo dhan haddaad halkaa usoo fadhidid, aad waxaad duntid ugu jawaabtid, yacnii aan sida qabiilada kale ay kugu soo odhanayaan kugu soo odhanaynin. Wallaahi bilaahi inaanan been sheegaynin, waa qabiilka la yirahdo Hawiye. Hawiye qabiilka la yirahdaa waa qabiil yacni ilaa iyo xad aan anigu mataqaanaaye daylaabarihii bulshada ku jira. Walaalay, waan isgaranaynaa, xitaa kaan anigu kasoo jeedayba banaanka soo dhigo, waan ogahay, waan isgaranaynaa, barihii bulshadana ku jirnaa. War maantao dhan haddaad halkaa fadhidid oo aad siyaasi Hawiyaha saa doonta aad u dhaliilaysid, wallaahi cid kuugu xiga ee aad isgaranaysaan ee taasna waxaan ku ogaaday baan idin sheegayaa. Aniga most of my friendskayga igu xidhan aniga yah baa waxay yihiin Hawiye, ma fahantay? Haddana 24 hour 7 waxa aan support gareeya ee aan sitaa waxa weeyaan waa mataqaanaaye waa madaxweynaha oo ay saa u ogtiinba dhammaantiinba dee ay kasoo wada horjeedaan, mucaarad ay ku yihiin, ma fahantay? Waxay iyagu mucaaradka ku yihiin, diidan yihiin, ayaan soo garab dhigaa. Dooda iyagu ka socdaana ay mataqaanaa watan ayaan dhabarka ka jebiyaa, ma fahantay? Waxaan ahay qayb yacni uu xaglisa inaan Farmaajo u hiliyo mar walba ayaan ahay, ma fahantay? Haddana ciddida uska geeda in laegna ha ahaatee, wallaahi bilaahi tallahi inaana iga soo gaadhinin inay anigii weliba iisii share gareeyaan oo isii dhiirigeliyaan, macnaa messageisoo diraan oo igu yirahdo oo mad mataqaanaa wadnagu qasaysa mad naga yardhintay iyo waxyaaba caynkaas oo kale ah mooyaane, wallaahi inaanan weliga yaalahay kara halkan kuwayga ka arkay ma garanayo. Wallaahi tallaahi walaa miyaa lagu kala ilbaxsan yahay, ma wax kalaa mataqaanaaye jira meesha ka jira, I don't know. Laakiinse waa experience aan ka helay intii aan ku jiray mataqaanaaye hawada ama social mediaha ama aan waryaha. Waa waxaan anigu ka helay, xogaan ka helay weya kaan anigu kasoo jeeda, qabiilka anigu kasoo jeeda Isaaq la yirahdo, waa kuwa iigu ataaga iyo cayda badan leh ee 24 hour 7 mar walboon cagsaa u dhigo, waa kuwa sidaa ii daba dhiganaya ee ceebahayga saa u fidinaya, ee sawirkayga saa u sita. Sawirkayga mar walba ood social media ku wadato ninka sita ee caaya waa nin Isaaqee, ogow yaa. Hadda ogow, ninka Hawiye ee aan kasoo horjeeday, aan doodiisa adhaxda ku dhufanaya ee aan leeyahay sidaa u hortaan leeyahay Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo aan leeyahayna, wallaahi bilaahi tallaahi sawirkayga iyo wax walba wuu share gareeyaa. Oo waxaan ku uri wax dad walbaan wato, waxaan ku uri inaanan weligay yaalahay naahus xitaa aanan ka arag. Mid baan haddaba idinkaga tegaya dhammaantiin, waan idin sheegaya. Taan idinkaga tegaya waxa weeyaan, Dhammaantiinba qabiilada Soomaaliyada anoo saa isugu soo qabtay oo aan kala qaadin, isku kay mid baatiin. Horta runtii isku sibaa u wada eegtihiin, luqadna waa ku wada hadashaan, dhinacna waa wada tukataan oo masaajidka wada gashaan, dad islaam ahaatiin, ma fahantay? Soomaalina waa tihiin oo Ilaahay Geeska Afrika idinku abuuray. Anigu intaa wax idinka sii ridan oo aan mataqaanaa idinku sheego runtii ma garanayo, ma fahantay? Saasaana aniga iila muuqataan. Waxaan idin leeyahay, xumaantu intay idinka badato, midkiina xumaanta gala iyo midkiina dulmiga gala yaa yuu idinla ekaan in qoyskiina o dhan lasoo abaaray. Faamiligayga oo keliya, carruurtayda mid hadduu xumaan soo sameeyo, micnaheedu maaha carruurtayda oo dhan baa xumaan samaysay. De kan xumaanta sameeyo baan la dhilgaraynaya la hadlay, laakiin kuwa kale weli way wanaagsanyiin, moogti. Qabiiladuna caynkaasoo kale ayay. Waxaan leeyahay, Soomaaliya ha israacdo. Ugu dambeyntii, calaa kulli xaal, waxaan idin leeyahay, Soomaaliya, salaada dhinacu wada tukada oo dhinacu wada jeesta, oo dantiinu tabta aa salaada u wada tukateen oo wada jeesateen ayay dantiinuna dhinacaa idinka wada xigtaa, ma fahanteen? Waxaad adigu doonaysid baan anigu doonaya, waxaad adigu jeceshahay baan aniguna jecelahay. Nolol baad jeceshahay, anna nolol baan jecelahay. Waddan qurux badan oo lagu faanaa jeceshahay, anna waddan qurux badan oo lagu faana ayaan jecelahay. Intay naga dhexaysayna midaysaana waa intaa. Intaa haddaynu isla fahno, wax xumaanoo dhexdeena imanaya ma jirto. Ka xumaadana dee waxa weeyaan inaynu indhaheenu ay wada qabtaan, u qabanin qabiilkee weeyaan aanad u qabanin, laakiin aa u qabatid, war qofkan waa qof xun oo salaadii inaga khalkhalinaya iyo dhinacaynu u jeednay ayuu naga khalkhalinaya, aan iska qabano ayaa habboon. Runtii waxaan aada iyo aada u jecelahay inaa qofka khaldan oo aragtaan qof inuu yahay idin khalkhalinaya oo idinka jeedinaya jihadii salaada aa u wada tukan lahaydeen. Markaa wada jeesta, wada tukada. Hadal iyo dhammaantii anigu intaasaan idinku soo wada koobay. Haddaad doonaysaan doodaydan faraha badan leh, faraha badan leh ee aan caawa dhan ka hadlayay, maanta dhan ka hadlayay, bashaloo dhan ka hadlayay na, waxaa ka daawan doontaan insha Allah barahayga bulshada mid ka mid ah ayaa ka heli doontaa. Isku soo wada duubo, qabiilada Soomaaliyeed saan uga hadlayba oo aan idinku sheegayba, qabiilada Soomaaliyeed qabiilka ugu sharafta badan leh ee la dhaqanka leh waxa weeyaan qabiilka la yirahdo Hawiyaha. No hard feeling, ha ka xanaaqinina, waayo waan soo ogaaday kan anigu ka dhashaan soo ogaaday oo kuwa kale oo dhan baan soo ogaadan, soo gudmaray. Qabiilka la yirahdo Hawiyaha, wallaahi bilaahi tallahi, haddaad caawiyo berriba baalaha ka rifaysid oo waxaa doonto leedahay, still is your friend, ma fahantay? Wuu kula hadlayaa, waa friendkaagii. No inaad wax ka sheegtayba, yacni qofkaas kama soo qaadayo. Kuwa kale miyaa afkiisa u taagaya? Markaasaad moodaa inaad hooyadoodii aabood shartooda soo gowracdo, markaasaad moodaa, ma fahantay? Kaan anugu kasoo jeedana ka dhaho layaab ma la yidhin Soomaaliya, laakiin waa la isbartaa, soo maaha? Yaa waxaa la yidhi qofka aad maalin ku baran weyday, sanad kuma baratid. Yaa intaasoo dhan baan idinku dhex jiran, saa idinku dhex wareegaya. Anin qabiil wax laale wax minaan layadii sameynaya ma jirto, laakiin research baan idinku wada. Intaasoo dhan waan eegaya korkaan idinka kii aan anigu ka dhashay xitaa ku daro oo waxoodoo dhan badda ku wada daro. Waxaan arkay oo aan u fiirsaday qabiilka la yiraahdo Hawiyuhu inuu yahay qabiilka keliya ee aan weliga yaaliba waxaaba keergarayninba. Caawiyo beri haddaan kaa fadhiyo, waxaan doono aan ku hadlayo, hebel baa caynkana, Farmaaja sidana, kebaa kana, kan baa kana, oo qabiilo kale maanta o dhan saa baalaa ugaga rifayo, wallahi still they are my friends, still they are my friends. Way la soo hadlayaan oo way support garaynayaan oo inaanay dareensiinayn intaa in le. Kuwa kale miyaa waxaad moodaa familigooda baa suuka intaa qaaday soo xasuuqay aad moodaa.